Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbe khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin Genaraal Tafara Mamo oo ah taliyihii guud ee ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Amxaarada oo la hadlayay shacabweynaha Amxaarada ayaa sheegay in dadka shacabka ee Amxaaradu ay halgan dheer u diyaar garoobaan. Waxa uu sheegay in haddii dagaalkan looga guuleysto ay noqon doonaan qowmiyad aada u liidata oo la gumaysan doono amaba hoostaga qowmiyadda Oromada ee haatan talada dalkaasi Itoobiya gacanta ku haya. Ciidamada ay kusoo dadgureynayaan jabhadda TPLF iyo weliba dalka Eritrea oo horey usii kacay ayaa la tilmaamayaa in laga cabsi qabo dagaal xoogan inuu dhex maro qowmiyadda Tigreega iyo weliba dowladda dalkaasi Eritrea. Haddaba xogaha ugu dambeeyey ee ay wax ka qorayaan warbaahinta dalkaasi Itoobiya ee ka faalloota xaaladaasi ayaan daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in kumanaan ka mid a oo ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya oo uu ku sheegay inay yihiin commandos oo usoo xidhay tababarkii oo uu sheegay inay u dhammaadeen. Waxaa kale uu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay inay ka howlgeli doonaan deegaanka Amxaarada. Dhanka kale, ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa loo daadgureeyey waa dowlad deegaanka Soomaalida dhanka xuduudka uu kala wadaaga dalka Soomaaliya, kadib markii la sheegay in kooxaha ka dhurdurday koonfurta Soomaaliya ay soo hunguriyeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doono oo ku saabsan generaalka lagu magacaabo Of Wareen oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland. Isaga oo soo duubay muuqaal ayuu dadka shacabka ugu baaqay iyo gebi ahaanba dadka maamulka ugu baaqay inay ka tanaasulaan la taageerada madaxweyne Muuse Bixi, meesha dadka shacabka ugu baaqay inay taageeraan jabhadooda xaq u dirirka ah ee ka howlgasha deegaanada Somaliland. Qodobada ayaa kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana ila falanqeyn doonaa saaxiibkay oo inta badan ka faallada, waa ninka lagu magacaabo Shide, oo inta badan asagu ka faallado sidaad ku taqaanaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad aan idhaahda dowlad deegaanka iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Soo dhawaada oo sheergareeya barnaamijka ayaan idin leenahay. Waxaanse marka hore soo dhaweynayaa saaxiibkay Shide. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiibe.
Waan la soconaa oo de kolley baryahanba waxaynu tabinaynay dagaaladii xooganaa ee nimanka la yidhaahdo qowmiyadda Faane iyo xaggey kala marayaan horta? Bal dagaaladu xaggey marayaan? Bal arrintaa ku dhaqaaq.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Dagaaladu way socdaan, maynan istaagin marna, saacad kamid a mayna hakanin. Xogagu markasta waa duulaan bay isku qolo, marbaa weerar culus lagu qaadaya. Dagaalka hadda xooggiisu waxa uu ka socdaa Lalibela oo ahaa deegaanka Axmaarada meelaha ugu muhiimsan magaalooyinka ugu istiraatiijisan. Magaaladaas waxay leedahay airport taariikhi ayay leedahay, waayadii ugu dambeeyay go-doon ku jiray. Marka airportka weli waxaa gacanta ku haya ciidamada Fana ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan iyo deegaanadaas oo dhan, dagaal culusna ay kula jiraan ciidamada dowladda. Fana waxay sheegtay inay dagaalka sii wadi doonto, aynan hakin doonin, ciidamaduna ay guulo waaweyn gaadheen, kumanaan maxaabiisana ay gacanta ku hayaan, boqolaal saraakiil ah oo ciidanka ay ka qabteenna ay gacanta ku hayaan. Dagaalkuna inuu marayo meesha ugu adkeyd uu marayo, ciidamaduna ay wadaan abaabul ciidan oo aada u ballaadhan, iyadoo guud ahaanba aad mooday dagaalku inuu ku fiday deegaanka Axmaarada. Dowladdu waxaad moodaa in ay hadda markay magaalada Baxardaar gacanta ku dhigtay inay bahasha hoos u yar dhigtay aad moodo, ciidamada lugtoo kale adeegsanay, diyaaradaha xataa waxaad moodaa inay yar hakisay, laakiin ciidanka dowladda iyo Faanaba dagaal aad u xoogan baa dhexmaray, khasaaruhuna aad buu u ballaadhan yahay. Guud ahaana deegaanka Axmaarada ma aha goob ay wax socdaala ka jira ama wax gaadida uu socdo. Waxa la arkay keliya waxa waye gaariga ay tiknikada saaran tahay ee labada kooxood ee duulaanka culus isku haya iyo askariga uniformka qaba iyo xabadda dhawaaqida besa laga maqlaa. Waa goob colaadeed, waa goob maaragtay aad moodin waa hore lagu kala guray bulshada. Meelaha keliya dadku ay ku nool yihiin waxaa waye Gondar iyo Baxardaar. Goobahana guryahooda ayay keliya ku jira. Waa dad qoryo la dhex taagan yahay ama uu nin Faano qori wata uu shacabka dhex taagan yahay ama militarigu ay ridda ka taagan yihiin. Marka dagaalka deegaanka Axmaarada wuxuu muuqdaa mid aan lagu kala adkaan doonin oo marba marka ka dambeysa weji hor la yeelan kara. Faana waxay sheegeen abaabulka ay wadaan inuu noqon doono kii Abi ay kursiga kaga qaadi lahaayeen, ay wadaan duulaanka ugu cuslaa ay wadaan, ayna deegaano badan ay hadda gacanta ku hayaan, abaabul ciidan ka socda.
Haddii aan kaa dhexgalo, ninka lagu magacaabo Shidow, ninka lagu magacaabo Generaal Tafara oo ahaan jiray taliyihii guud ee ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Amxaarada, wuxuu sheegay in haddii dagaalkan ay ku jabto amaba lagaga gacan sareeyo qowmiyadda Amxaarada ay kabaha afka kusoo qaadi doonaan, dibna ay u geli doonaan gumaysi ay horseed ka tahay qowmiyadda Oromada. Marka maxay kugu muuqataa?
Generaalku wuxuu la hadlayay warbaahin deegaanka Axmaaradaha. Waxa uu sheegay in ayna qowmiyadda Axmaarada marnana horta is dhiibeen. Wuxuu meesha ka saaray in Axmaarada laga adkaanayo.
Gobolkan uu Abiy Axmed kasii talin doono, Abiy Axmedna uu dadkan uu ku amar taagleyn doono. Hor totally meesha uu ka saaray qowmiyadda Axmaarada. Wuxuu sheegay inay dagaal culus ku jiro, dagaalkanna uu yahay dagaal nafta lagu difaacaya, dagaal uun ahayn ayago ay keensan, dagaal lagu soo qaaday inuu yahay oo qowmiyadda Axmaarada xorriyadeedii iyo dowladnimadeedii lagu hor istaagayo, ama in sumcaddii Axmaarada in meesha laga saaro. Ninkani Jenaraal Teferi Mamo wuxuu sheegay inuu dagaalkani uuna noqon doonin mid Abiy Axmed qudhiis uu nabad Etoobiya ku joogo inuuna ahaanin. Wuxuuna ugu baaqay dhalinyarada deegaanka Axmaarada guud ahaan inay furmaha hore dagaalka yimaadaan, ayna dagaalka soo wada galaan, oo dagaalkan la wada galayo uu dagaalkan nafurid yahay in lagu badbaadinayo qowmiyadda Axmaarada jiritaankeedii. Dagaalkana hadda intii uu dhacay uu sheegay khasaaraha shacabka soo gaareen inay ciidamadooda ay guulo waaweyn dagaalka gaadheen, oo ciidamada Faana ay guulo waaweyn ka gaadheen. Waxauna sheegay haddii dagaalkani lacalaba uu yidhi dowladda Etoobiya awood kastoo isticmaasho, saaxiibo kastoo ay soo kaxaysato, haddii qowmiyadda Axmaarada laga adkaado, inay qowmiyadda Axmaaradu ay dullinimadii abid ugu cusleed ee adduunka taarikhda Axmaarada taarikhda ay galayso. Marka wuxuu ugu baaqay in ay 35-ta milyan ama 40-ka milyan Axmaaradu ay kusii cagcagaynayso inay dagaalka si wada jir ah u galaan, oo Abiy Axmedna meesha dhaafiyaan, ayna haystaan burigeesiyaal aada u badan. Marka warbaahin deegaanka Axmaaradu waraysi siinayay, marka waxaad moodaa xaaladdu inay kow joogin, uu haddana abaabulkii ugu cuslaa inuu socdo ayay u egtahay hadda qaabka uu wax ku socdo. Marka ninkan hadalkiisa kalsooni badan baa ka muuqatay inay dagaalkan ay Axmaarada guulo waaweyn ka gaari doonto, inay ciidamada dowladda uu sheegay in lagu soo qubuurahooda loo soo wado, ciidamadan aadka u tirada badan ee dowladda soo daabulaysa dhan kasta ka imanaya. Wuxuu ku sheegay inay yihiin qubuurahooda inay imanayaan buu yidhi. Saaxiibada kale ee Abiy uu garab taagan wuxuu ugu baaqay inay ilaaliyaan sumcadooda mustaqbalka dambe, inaan la iscafinaynin, asagoo fariinta aad moodo inay ku socotay Tigrayga iyo dowladaha kale ee gaarka u taageera ama diyaaradaha ay Etoobiya kasoo kareysato. Inta badan ninka Abiy Axmed waxyaabaha lagu yaqaana waxaa waaye, waqtiga dagaalka Tigray lala galay, ninku waxaa kiradu aad ugu badan yahay. Dalalka caalamka ee hormaray wuxuu dhahaa diyaarado nasiya kira ah, annagaa wadana darawalada haysana, annagaa injineerada haysana, kirayaal baadna siinaysaan buu yidhi, kiraad naga kiranaysaan, daily kira lacagaad qaadanaysaan. Marka ninkan Abiy ah kirada xaggaas ku wey. Marka diyaaradaha wuxuu yidhi darooliska iyo beeradaarka dadka Axmaarada baabi'inaya dowladaha iskale inay ilaashadaan oyna waxba iska siin Abiy Axmed yaan ugu baaqaynaa buu yidhi, oy waxooda ka ilaashadaan. Ninkan dagaal baa naga dhexeeya, Etoobiyanimadu keligii maynan la dhalan, annaga Etoobiyanimada uga horreynay, annaga asaga kusoo dhaweynay, annagaa dalka Etoobiya xukumi jira oo xukumina doona buu yidhi. Marka waxaad moodaa dagaalka deegaanka Axmaarada in hadda un lasu qalab qaadaad moodaa.
Horta aan kaa dhexgal, horta dagaalkani waa dagaal markii barbar laga fiiriyo qowmi ah weeye. Markii Itoobiyada kale laga yimaado oo hadda nimanka Amxaarada la yidhaahdo, waxaa lagu tirtirsiinayaa ama lagu dhiirigelinayaa Oromo ayaa nagu soo duushay, Oromaa doonaysa Ha abaabulayso oo ay Etoobiya ay leedahay.
Etoobiya kale oo dhan abaabulayso.
Waxay leeyihiin Oromo oo doonaysa in ay idin gumaysato oo idin dulleysato ayaa inagu soo duushay. Marka dadkuna waad ogtahay oo qabaa'ilka ama qowmiyadaha waxaa ka dhexeeya xifaaltan adag baa ka dhexeeya, oo haddii la yidhahdo qowmiyad hebel baa idinku soo duushay, nin walba qorigiisuu qaadanaya. Marka taasi kolley waa mid la dhihi karo nimanka Xabashida ama Amxaarada ayaa lagu dagaalgelinaya ayaa laleeyahay. Bal kolley waan fiirin doonaa magaalooyinka waaweyn marka laga reebo magaalada Baxardaar waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda, laakiin Gondar iyo deegaanada kale siday dowladdu sheegaysa ma aha, oo labada magaalo waxay u badan tahay qaybana inay Faana Ha, qaybna inay Faana haysato, qaybna ay dowladdu ka joogaan oo halkaasi gantaalada iyo hubka culus laysaga garaacayo.
Gobolku weyn yahay, gobolku weyn yahay.
Marka haddii aan sii fiirino bal mustaqbalka Etoobiya waynu gaari doonaa, deegaanka Amxaarada muxuu u muuqdaa marka?
Deegaanka Axmaarada wuxuu muuqdaa horta mid muddo dheer dagaal ka socon doono. Qowmiyadda Axmaarada sida aan wada ogsoonahay dhammaanteed dagaalka way gashay, way ku wada biirtay. Axmaaradu laba iskugu darsantay, mayna ahayn niman xukunka dalka soo hayay oo nin hadda cusub wuxuun ka qado oo madaafiic iyo hub badan uu aasnaayo ama hanti badan oo dhaqaale ay ku ururiyeen haddii nal soo iskaga difacna maahan. Nimankan jabhadda markii hore ayag waxay u qarsoonaa waa meesheeda, laakiin markii hadda uu ciidamada Liyu Booliska la kala diray iyo horta nimanku baraarugeen. Markay baraarugeen waxay miciin bideen Eritrea, miciin bideen Eritrea. Markay miciin bideen Eritrea waxay ku caawisay inay ciidamo badan diiwaan geliso oo ay tababar u samayso. Ciidamadaas mustaqbalka intee lag bay sii dagaalami karaan? Ciidamo horta tira ahaan Faana way badan tahay. Ciidanka loo tababaray aad iyo aad buu tira badan yahay. Muddada ay dagaalami karaan, ilaan dowladda la dagaalamayaan waa dowlad muddo dheer soo jirta qurigeeda, oo ninkan Abiyahna dagaalo badan buu soo galay, xagga dagaalkan qurigiisu khibrado badan buu ka haystaa. Marka waxay u badan tahay in meesha laisku dagaali doono, muddo dheer las cuni doono, laisbaabi'in doono, malaayiin ay dhiman doonto, malaayiin ay barakici doonto, malaayiin ay curyaami doonto, dagaalkana uu socon doono. Marka laba mid bay soo geli: inay sidii Tigray dagaalkan muddo dheer socdo, qadhan lasku hayo, geesaha layska guro, marka ugu dambeysana markii dagaalku uu 2 sano ka badan uu socdo ama muddo dheer uu qaataba, in miiska wada hadalka laiskugu yimaado iyo inuu Abiis casilo.
Inuu Abiy ku quus qaato, war Tigray baa dagaal la gashay Etoobiya, khasaarahaasa soo gaaray. Lacagta Etoobiya Abiy Axmed maalinku imanayay 4800ba 100-ka doolar aha, maantana 100 doolar meequ maraya? 11,000 waxu maraya. Waxaas waa khasaaraha dalka soo gaaray. Waay inay lacagta dalka macno yeelan weyday, in doolarkii baabay ayaa caddaynaysaa. Haddii maanta Axmaara dagaal lala galayo, muxuu gaari doonaa? 20,000 oo bir buu gaari doonaa. Marka heer waxay gaari doontaa uuna ruuxa Itoobiyaanka uuna lacagta Etoobiya ayna biyo u goyn doonin, uunana heli doonin. Sababto tahay lacagta Etoobiya lama helo, dadku lacagta way ku yartahay helitaankeeda. Waxaa laga yaabaa nin dhan oo dowlad u shaqeeya inay 5,000 oo bir, 10,000 oo bir ay soo marayso. 5,000 oo 10,000 oo bir cagsigeeda ma geyso. Taa Abi baa ku tegi. Marka Abi markuu ay xaaladdu xumaato, tii kuwii asaga saaxiibadii ayaa gaajoon, kuwaas asaga cuni. Marka meesha meel lagu kala tagay noqon doontaa oon biyo la iska waraabin doonin oo lama galaay ah. Abi baana mas-uuliyadda qaadan doona, Abi baana maxkamad iyo sharci loo saari doonaa haddaybana gacan fudud ayna dilin oon si fudud meesha loo dhaafin. Haddii kale Etoobiya waxay noqon doontaa mid xero dagaal noqota, mid la kala miirmo, nin qolo walba ay meesheeda xidhato, qolo walba ay meesheeda isku hubayso, Itoobiyana ay noqoto mid xal loo waayo ay noqon doontaa. Tigray weyr dhoobeen, Axmaara wata hadda labayr dhowday, Oromasay Iroba marka laangaab karta inay kaxaysato oo dabka ku shito. Laangaabka intay sii shaqeyn doonaan waan ognahay, wax yar bay sii shaqeyn doonaan.
Waa saas weye. Bal iyada haddaan u gudubno Eritrea iyo nimankii la odhan jiray Tigree, ayagana waa la isaga dabqaaday oo hub urursi baa ka jira dhanka xuduudda. Maxay u muuqataa dowladdu dagaalka ma ka qayb qaadan doonto, ma geli doonaan dagaalkana? Muxuu u muuqdaa? Bal ayadana ka faalo.
Eritrea iyo Tigray abaabul ciidan aada ballaaran ka socda. Dowladda Itoobiyana walaa aada u ballaaran ayay ka muujinaysaa dagaalkaas. Dagaalka hadduu Tigray iyo Eritrea qarxo, Etoobiya laazim uu soo gaari, Itoobiyana saameyn uu ku yeelan, Itoobiyana qayb way ka noqon. Sababtoo tahay Eritrea maleeshiyaadka ay kaxaynayso waa Axmaaro ee dhulkiina inay difaacayaan leh. Tigray hadda weerar kumaa gudaha Eritrea. Dhulkay weerarka ku yihiin waa dhulkii Tigrayga ee Axmaaradu hadda ay haysato waay, ee Faana lagu tabra, xeryaha Faana ay ku yaalaan waay. Eritrea dhulkay weeraraysa waa dhulkaas. Axmaari Eritrea waa soo socdaan. Abiy Axmed markaas wuxuu ku qasban yahay cadowgaada cadowgiis waa saaxiibka, Faana nimanka la dagaalaya inuu garab siiyo. Hadhow waxay noqon Tigray iyo Abiy, Eritrea iyo Axmaaro oo si dhab ah dagaalka u wada galo, shaaciya dagaal la shaaciyey. Marka qaraxa weyn ee Etoobiya ee lagu kala tagay maalinkaas u dhacaya. Hadda Tigray ciidamo aad u tiro badan ayay soo tababareen, way soo ururiyeen ciidamada. Markii hore lagu yiri dukaamadiina dib u furta ee TDF ta dhammaan dib baa loo soo howlgeliyey. Hadda weerar ay qaadi rabaan. Markay Eritrea weerar ku qaadaan, Eritrea diyaaradaheeda adeegsan gudaha Etoobiya ka dagaalami, xaaladdu cirka isku sharadan. Laakiin Abiy ayaa wuxuu door bidayaa inuu Tigrayga isyar hakiyo dhaho kaw intuun dagaalkoodu dhicina inuu Faano soo ciribtiro. Laakiin Faanada waxay noqotay waxaan loo geli karin. Marka xaalka Etoobiya waa saas, aad iyo aad buu culus yahay.
Waa gartay. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, wuxuu soo bandhigay kumanaan kun oo ciidamada uu ku sheegay milatariga inay yihiin kuwo commandos oo si gaara u tababaran. Ciidankaasi maxay ahaayeen tir ahaan imsaa lagu sheegay? Maxaase la doonaya inuu ku sameeyo?
Ciidamadan maanta ayaa tababar loo soo xidhay. Ra-iisul wasaaraha iyo waxaa meesha joogay taliyaha Birhanu Jula, labada meesha ay joogeen. Ciidamada waxay u magacdareen ciidamada commandoska badbaadada iyo ilaalinta madax banaanida dalka Etoobiya. Waana ciidamo commandos ah meesha ayaa loogu qoray. Etoobiya waxaad moodaa baryahan dambe inay commandoskoodu iska noqdeen wiil caanaha gela sida loo lisa yaqaana yaad moodaa, oo wixiiba waxaa ka dhigan 6 biloodna ka dhigan. Ciidamada Etoobiya awal tayadooda waxay ahayd ciidamada hal sano iyo ka badan 2 sano la tababari jiray, kuliyada casri ay kasoo bixi jireen. Ciidamo waxaa tababari jiray xirfadda ciidamada aada u yaqaana. Hadda orodkii qoriga basta la baraa, waa commandosa lagu leeyahay.
Waa gala un baa la dhihi.
Waa gala un. Xabadda qoriga AK-47 si loo rido ayaa la wada baray. Xabadna ma horinayaan. Markay dhadhaa dhahdo isku galbadayaan, iska duldaadanayaan.
Waana hal qowmiyad bas u badan yihiin.
Hal qowmiyad waay. Axmaaril maanta dagaal baa lagula jiraa. Iska Axmaaraha commandos oo gobolkooda u socda ma jiro. Waxaa la tabamaraya waa oromka iyo laangaabyada ka hooseeya ee gacanta lagu hayo ee lagu shaqeynayo rumuudka un waaye. Kuwaasaa laleeyahay commandos. Marka waa arkayna bal meeshay commandos ka noqonaya, meesha ka shaqeeyaan. Abiy Axmedna waxaad moodaa inuu weli kusii dhiiran yahay inuu wax xasuuqo, wax baabi'iyo, dadkan oo dhan madaxa sugil Etoobiya dhan isku gubto yuu diyaar u yahay isaga, cidna ugu muhiimeysanaya. Marka waan arkaynaa meeshuu rarka ku furo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Daawadayaal, waxaa kaloo ayadana aan ku qaada dhigi doona hadduu Rabbi idmo, sidaa la socotaanba dowlad deegaanka Soomaalida ee ayaa dib loo howlgeliyey ciidamadii Liyu Booliska ee dhowaan la kala diray, waxaana arrintan kusoo aadeysaa xili dagaal xoogan uu ka qarxay deegaanka Amxaarada oo ciidamadii makalakayaaga ee ugu faraha badnaa ee ka joogay deegaanka Soomaalida dib loogu daadgureeyey deegaanka Amxaarada. Bal kuwii iska badaayay deegaanke waxaaba la daadgureeyey 12,000 oo kamid ahayd Ciidamada AMISOM ee ku sugnaa dalka Soomaaliya oo Abiye Axmed uu ka codsaday in ay dib dalkooda ugu soo noqdaan si ay uga qayb galaan dagaalada ku holcahaya deegaanka Amxaarada. Haddaba waxaan Shide oon kusoo noqday mar labaad dib wax uga weydiin doonaa ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida xadkuu kala wadaago dalka Soomaaliya ee lagu soo daadgureeyey ayaan wax ka weydiinay. Haddaba qaabkay kugu muuqataa?
Ciidamada Liyu Booliska dhowaan ay dowladda ku dhawaaqday inay kala dirtay ama hakad la geliyay shaqadoodii ayaad moodaa mar kale in boorka dib looga jafay, iyadoona garanayna marka haddana mar kale dib daba uniformka looga furi doono. Laakiin waxaa dadku ay sida weyn isu weydiinaya waxaa ciidan la bahdilay, dharkii laga furay, saraakiishoodii la kala caydhiyey, ayagii xeryo lagu yuyuubay, xeryo laiskugu geeyey, ina maantana mar kale dagaal iyo duurka la geliyo, maxaa laga faa'iidayaa ciidamadaasi? Ma soo hadhow ma yeelayaan mar kale dib bay nili celin haddii la dhaho? Midda dadku isweydiinayaan baa taasa. Ilaan markii hore weri goor waa lagu guuleystay inay ciidamada Liyu Booliska laga dhaadhiciyo boolis baad noqonaysaan. Maantana waxaa la yidhi Liyu Boolis haatiin, Al-Shabaab baad la dagaalasaan, rag baa dhiman doona, rag baa dhaawacmi doona. Berri haddii la dhaho adigoo jooga xuduudda Soomaaliya, Baaya Bakool jooga, meeshiini ku laabta, ma yeelayaan? Way adag tahay. Waa fursad ay heleen oo hadhow ay dowladda ku diidi doonaan. Horta arrintaas waa taas. Laakiin hadda maxaa loo daabulaan dhahaynaa? Hadda waxaa loo daabulay ciidamada militariga Etoobiya. Sida uu soo nahayba dagaal bay galeen deegaanka Axmaarada, dagaal baa ka socda. Ciidamada kuwii deegaanka jooga waa la qaaday, kuwii Soomaaliya jooga qaybo la soo qaaday, intooda badnayd waa lasii daabulaya. Liyu Bolis marka waxay la dagaalamayaan hadda argagixisada ay ka ilaalinayaan xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida. Hadda waa la daabulo, waxaa la geeyey Aate iyo deegaano badan oo Soomaaliya xuduudkeeda oo koonfurta Soomaaliya ayaa la geeyey. Baya Bakool baa loosii daabulaya. Xataa maalmo dhow dagaal culus ay galeen oo inta hadda sii socdeen xoogaa argagixisada xuduudka dagaal bay kula galeen. Meeshaas dhimasho dhaawac baa ka dhintay. Marka Liyu Bolis dib baa loo hirgeliyey, shaqadoodii bay bilaabeen. Ayaga argagixisadu way sarkayaan, ayaga shacabku way sarkayaan wixii ka dhexan jiray, wada shaqaynta soo laabatay. Laakiin midda isweydiinta le waxaa waaye hadhow mar labaad go-aanka ay qaadan doonaan, ilaa ayagu qurigooda sidoo dabeer ma. Hadda waxaa laga yaabaa in haddana loogu sheekeeyey Etoobiya dagaal bay gashay, xaaladeeda lama socdaan karo, deegaankan inigaa u dhaartay, inigaa ciidan u ah, difaaca deegaankiina in la dhaha laga yaaba. Laakiin haddii maanta lacalla Axmaarahaas hawsheeda ay dhan u dhacdo oo berrina la dhaho waa inala qaadi Jigjiga inugu celinayaan, boolis ay nalaga dhigay, taasi waa hawl badan laga fiirsado. Marka Mustafa Maxamed Tiyoor ku gashee tan inuu ku fashilmay badan tahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal. Waxaa kaloo aan ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka aan idhaahde Somaliland. Haddaba sidaad la socotaanba, in dhawaalaba waxaa ka dilaacday jabhad lagu magacaabo Of Wareen oo la tilmaamay in aan idhaahde Dulmadiid, waxaana hogaaminaya sargaal sare oo lagu magacaabo Of Wareen oo muuqaal baraha bulshada qabsaday iska soo duubay. Haddaba mustaqbalka maamulka Somaliland ood mooda inuu mugdi weyn hadheeyey iyo weliba muuqaalka uu soo duubay corneyl ninka lagu magacaabo Of Wareyn, waxa ay ka dhigan tahay amaba maamulka Somaliland iyo dadka shacabka oga dhigan tahay, waxaan ka weydiinay saaxiibka Bidhaan oo inta badan dhageystay muuqaalkaasi, faalla koobanna naga siin doono. Bidhaan oo soo dhow marka hore, marka labaadna bal waxaad nooga faallootaa ninka lagu magacaabo, maxaan ku dhahay, Of Wareen, muuqaalka uu soo duubay maxay ka dhignayd shacabka iyo dhanka maamulka Somaliland, maxay oga dhigan tahay muuqaalkaasi, maxaad kala dhex baxday?
Horta muuqaalku waxaa ka horreeyey dagaalo maalmadii shalay dhacay, kuwaasi oo aada loogu hoobtay oo maamulka Somaliland dhibaato weyn kasoo gaartay. Booliska, weliba taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Saqadi Dabagale oo habeenimada xalay hadlay iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, waxa ay sheegeen in iyaga dhankooda shalay 9 ay ka dhimatay, kuwo badanna mataqan ay dhaawac inay yihiin. Laakiin taliyuhu hadda maanta waxa uu sheegay waa oo fureen in ciidanka ay shalay ay dileen asaga uu dul istaagay inay 25 nin ahaayeen, 30 in dhaawac ay kaga tageen yuu mataqaana sheegay.
Xaggooda maxaa na soo gaadhay bu?
Xaggooda wuxuu yidhi anigoo dhaawac soo gaaray buu yidhi, iyo nin kale dhaawac yar yaa jiray buu yidhi, laakiin wax dhaawac weyn oona xaggana na soo gaaray ma lahan. Taana waxay ku dhacday, saad la socotaa, ciidamada markii lasoo diray sirdoon bay lahaayeen, way ka warhayeen. Marka dhabagal bay duurka usii galeen, marka ciidanka iyagoo sugayo iyo xabad ku bilaabeen.
Waa gar ciidankoo iska socda oo wadada maraya.
Ciidan socdo iyaga raadsanaya.
Iyaga raadsanaya unbaa meel dhex lagaga
soo loo galay, markaas dabka la qabasiiyey. Saasay mataqana ciidankii ku baabi'iyeen. Laakiin haddii mataqana foolka fool isku hor iman lahaa, dee waa la kala calaf qaadi lahaa lafteeda. Marka taasaa mataqana shara dhacday. Isna mataqana wuxuu sheegay in haddana ay diyaar u yihiin dulmiga ay tirsanayeen inaysan joojinaynin ilaa mataqana inta laga helaya cadaalad.
Marka muuqaalkan uu soo duubay, marka laga yimaado warbixinta uu dadka siiyey ee ku aadan dhanka Somaliland, shacabka Somaliland iyo maamulka maxay oga dhigan tahay? Maamulku ma ka tanaasuli doonaan mawaaqifta madaxweyne Muuse Biixi uu ku doonayo inuu weli kusii adkaysto? Dadka shacabkaana ma laga yaabaa inuu taageero buuxda ama ciidamada maamulka Somaliland, kuwa Goojacada ku jira iyo kuwa kale deegaanada kala jooga, in ay taageero u muujiyaan oo ay ku biiraan, ma laga yaaba arrimahaas?
Horto maamulka waxay ku tahay dhibaatay ku tahay. Markii xalay ay maqleen wuu dhaawacmay oo aad u bunbuniyeen inuu dhintay mataqana iyaga iyo filayeenba. Marka taas isaga horta caqabad bay ku tahay maamulka, inay wax badan bedeli doonaan iyay u badan tahay, oo ah in doorashadan la qaban doono, Muusena uu tanaasuli doono u badan tahay. Dhanka kale shacabka wuxuu helaya hadda oo fareen shacbiyad aad u tira badan mataqana yuu samaystay. Ninkii ahaa Cirana mataqana wuu khiyaamay, isna khiyaano qaran mataqana galay. Jabhaddan waxay duurka u gashay waxay ahayd beel ahaan annaga saami qaybsiga Somaliland qayb kama nihin, waxaana noo matalaya Cira noo matalayo ayay lahaayeen. Laakiin xalay soo fadhiistay mataqana yuu yiri aniga arrintan kuma wajiriba. Taana marka waa khiyaano oo beeshiisa mataqana uu khiyaanay kamid tahay. Marka taas wuxuu helayaa marka hadda oo fureen asaga wuxuu helayaa darajo ah in booski Cira inuu asaga buuxiyo iyo hadda mataqana yuu heli doonaa. Shacbiyad badan mataqana yuu mutay, ciidamo tira badan oo isla beeshiisa mataqana ayaa usoo goosanay u imaanaya. Ciidamo way sii bateen, kuwa badan oo ku naqaano Gooja Cada joogay oo hebel hebel la dhihi karo yaa maanta garabkiisa mataqana ka muuqday oo kasoo muuqday. Marka maalin ka dambeysana xaaladda way sii adkaanaysaa Somaliland tan iyo inta uu xilka uu ka tegayo Muuse Biixi Cabdi.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid a, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.